Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Dunida maanta waxaa jira magacyo aan laga indho tiri karin marka laga hadlayo awood, xeelad iyo muran siyaasadeed. Mid ka mid ah magacyadaas waa Vladimir Putin. Nin Ruush ah oo noloshiisu ay ahayd safar dheer, laga soo bilaabo wiil yar oo sabool ah oo ku dhashay Leningrad ilaa uu noqday madaxweyne dunida ka cabsato. Sheekadan waa mid dhab ah, waa taariikhda ninka dib u soo celiyey awooddii Ruushka. Bilowgii nolol adag. Vladimir Vladimirovich Putin wuxuu dhashay 7dii Oktoobar 1952 magaalada Leningrad, oo hadda loo yaqaan St Petersburg. Wuxuu ku barbaaray guri yar oo wadaag ah, halkaas oo dhowr qoys ay ku wada noolaayeen hal dabaq. Noloshiisu waxay ahayd mid adag. Magaaladu weli way ka soo kabanaysay burburkii dagaalkii labaad ee adduunka. Putin wuxuu ahaa wiil aamusnaan badan, laakiin aad u xiiseeya dagaalka, isboortiga iyo fikradda ah inuu noqdo difaacaha dalkiisa. Wuxuu mar dambe yidhi, "Carruurnimadayda waxaan ku bartay hal shay: haddii dagaal lagugu yimaado, adiga ayaa ugu horreeya ee la dagaalama." KGB iyo sirta awoodda. Markii uu dhammaystay jaamacadda Leningrad isagoo bartay sharciga, law, Putin wuxuu ku biiray hay'adda sirdoonka ee KGB, hay'addii ugu awoodda badnayd ee Midowgii Sofiyeeti. Waxaa la siiyey tababar adag, xeeladaha sirdoonka, dabagalka, iyo sida loo akhriyo dadka. Putin wuxuu u shaqeeyey gudaha Ruushka, kadibna waxaa loo diray magaalada Dresden ee dalka Jarmalka Bari. Halkaas ayuu ku bartay sida sirta iyo siyaasadda loo isku darsado. Markii Midowgii Sofiyeeti uu burburay sannadkii 1991, Putin wuxuu dareemay ciil iyo murugo weyn, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu laabto Ruushka si uu dalkiisa u dhiso mar kale. Siyaasaddu way soo galaysaa. Putin wuxuu ka bilaabay shaqo hoose oo maamulka magaalada St Petersburg, isagoo noqday la taliye iyo ku-xigeen duqa magaalada. Shaqadiisa adag iyo nidaamkiisa ayaa ka dhigay nin lagu kalsoonaan karo. Markii dambe waxaa lagu casuumay Moscow, halkaas oo uu si degdeg ah uga dhex baxay siyaasiyiinta kale. Sannadkii 1999, Boris Yeltsin, oo markaas ahaa madaxweynaha Ruushka, wuxuu Putin u magacaabay ra'iisul wasaare. Laakiin xaaladdu way isbeddeshay. Yeltsin wuu is-casilay, waxaana si rasmi ah Putin u noqday madaxweynaha ku meel gaarka ah ee Ruushka. Waxaa la joogay 3 halkii Desembar 1999, xilli adduunka intiisa kale ay dabaaldegaysay sannadka cusub, Ruushkuna uu helay hogaamiye cusub. Awoodda iyo dagaalka gudaha. Putin wuxuu si degdeg ah u muujiyey inuu yahay nin adag. Wuxuu la dagaalamay kooxihii argagixisada ee Chechnya, wuxuuna dhisay dowlad dhexe oo adag. Wuxuu sheegay in Ruushka uusan mar dambe noqon doonin dal la ciyaaro. Dhaqaalaha ayaa kor u kacay, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ayaa noqday cududda Ruushka. Dadka qaar waxay u arkeen geesi soo celiyey sharafkii qaranka, halka kuwa kale ay ku eedeeyeen inuu dhisayo nidaam kelitalisnimo ah. Laakiin Putin mar walba wuxuu yidhi, "Haddii aadan awood lahayn, cidina kuguma ixtiraami doonto." Dagaalka reer galbeedka. Sannadkii 2014, Putin wuxuu qaaday tallaabo weyn, wuxuu qabsaday Crimea, oo hore uga tirsanaan jirtay Ukraine. Tani waxay keentay in reer galbeedku ku soo rogaan cunaqabatayn. Laakiin Putin wuxuu sheegay, "Crimea mar walba waxay ahayd dhul Ruush ah." Markii dambe sannadkii 2022, Ruushku wuxuu qaaday weerar ballaaran oo Ukraine ah. Dunida oo dhan way kala qaybsantay, qaar waxay u arkeen weerar sharci darro ah, qaar kalena waxay u arkeen dagaal difaac ah oo Ruushka ku doonayo inuu ka hortago ballaarinta NATO. Si kastaba, Putin wuxuu mar kale noqday ninka ugu saamaynta badan siyaasadda caalamka. Putin maanta. Maanta, Vladimir Putin waa hogaamiye ay qaar u arkaan haliyey, halka kuwa kalena u arkaan dictator. Wuxuu leeyahay taageerayaal badan gudaha Ruushka, kuwaas oo rumaysan inuu yahay ninka keliya ee difaaci kara qarankooda. Inkastoo da'diisu kor u kacayso, Putin weli ma muujinayo daal ama iscasilaad. Dunidu way isbeddeshay, laakiin hal shay ayaa weli taagan. Ruushka iyo Putin waa laba eray oo aan la kala saari karin. Taariikhdiisa waa mid muran iyo mucjiso isku dhex wadata, ninka ka dhigay Ruushka awood mar kale la dareemo.
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.